Waa tahay, wax geli kara iyo wax ka soo bixi kara ma jiraan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wada. Amar culus oo laamaha ammaanka, gaar ahaan taliska guud ee ciidamada dowladda Waqooyi Bari ka soo baxay, ayaa lagu sheegay inay bandow tahay laga bilaabo 2 saac ama 8da subaxnimo. Gebi ahaanba waxaa bandow xoogan la saaray caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Gaadhi geli kara iyo mid ka bixi karaana haba yaraatee ma jirto. Isla dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas iyo taliska Oog oo ay ku sugan yihiin isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal xogtaas oo dhammaystiran ayaan idiin wadaa. Maxay tahay dhaqdhaqaaqa ka soo cusboonaaday halkaas iyo magaalada Oog? Maxaase ku soo beegay imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadaha soo socda kasoo degi doona halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood? Xogteena labaadna waxay ku saabsan tahay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iska casilay xilka, kuwaas oo loo isticmaalay burburkii, barakicintii iyo dhiiggii ku daatay halkaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh oo aan ka aamusi kari waayey, taas oo ka dhacday halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waa macalin ku kacay arrin argagax leh. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 2da bisha 8aad 2026ka. Laba hooyo iyo weliba aaba Soomaaliyeed oo weliba ku sugan halkaas iyo Koonfur Africa ama South Africa ayaa ka qayb qaatay masaajidkii aan xogtiisa idinla wadaagayay maalmihii dhaweyto. Hase ahaatee maamooyinku waxay soo dalbadeen duco. Mid ka mid a way xanuunsanaysaa, halka ta kalena ay ula baxday waalidkood oo geeriyooday. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alleh janna firdowso uu ka waraabiyo, inta xanuunsanna Rabbi subxaana watacaala caafimaad taama uu siiyo, halka aabbaha Soomaaliyeedna isaguna sidaas oo kale ula baxay tacsida waalidiintiis ama dad ka mida faamligooda uu geeriyooday, halka dhinaca kalena uu soo dalbaday duco. Rabbi waxaynu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, iyagana janna fardowso uu ka waraabiyo. Waa tahay, aanu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Halkan aad sida tooska ah aad noga daawanaysaan waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkeen Dalxa. Ugu dambeyn, taliska laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa amar culus oo emergency ama degdega ama martial law ayay soo saareen, kaas oo ah in gebi ahaanba ay tahay magaaladu bandow ay saaran tahay. Gaari ka baxaya ama cid ka baxasay ma jirto, cid kale oo weliba soo geli karta iyaduna ma jirto. Taliska guud ee ciidanka booliska Waqooyi Bari ayaa shacabka ku wargeliyey in laga bilaabo 8da subaxnimo aan la ogolaan doonin gaadiid soo gelaya ama ka baxaya magaalada, sidoo kalena aan la ogolaan doonin in gaadiid hubsida uu ku dhex socdo gudaha magaalada. Taliska ayaa bulshada ka codsaday in ay u hogaansamaan awaamiirta amniga, isla markaana la shaqeeyaan ciidamada loogu talagalay inay amniga ay sugaan. Amar dowlad adeec, ninkii diida daba. Laba amar oo culculus ayay soo saareen. Inta aynaan u gudagelin dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadku ay ka wadaan Oog, aynu halkan iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, xogteeda aynu ku soconno. Laba awaamir oo culculus ayay soo saareen. Awaamirta koowaad waxaa loo diray shacabka, awaamirta labaadna waxaa loo diray ciidamada iyo weliba gaadiidka dagaalka ee marmarka qaar qaadka lagu soo doonto. Aynu qodobka koowaad aynu ku horeyna. Shacabka ayaa la faray iyo gebi ahaanba deegaanka, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, gaadhi rakaaba iyo mid shibilah iyo mid kale oo caadiya iyo mid raaxo ama baashaal ama damaashaada oo ka bixi kara magaalada ma jiraan. Wax gaadiid kale oo soo geli kara iyagana ma jiraan. Barkantaroolada oo dhan ciidamo ayaa la dhigay, kuwaas oo weliba amniga xaqiijinaya. Shacabkana waxaa laga codsaday inay amniga ay kala shaqeeyaan ciidamada laamaha ammaanka, sababtoo ah boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Waxaana loo sheegay inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kalena laamaha ammaanku waxay fariin u direen gaadiidka dagaalka, macnaha wax gaadhi oo dhex mari kara magaalada haba yaraatee ma jirto, ama gaadhi military ahaw ama mid boolis ahaw ama mid debdemis ahaw ama mid taraafig ahaw, noocaa doontidba ahaw, waa mamnuuc in gaadiidkaas oo dhan lagu dhex arko isla gudaha magaalada ama.
Ay dhex marayaan, marka laga reebo gaadiidka goonida ah, marka laga reebo ciidamada goonida ah ee weliba loogu talagalay inay amniga ay si toosa ay u sugaan. Sidaa daraaddeed waxaa la faray oo la amray ciidamaduna inay iyaguna awaamirtaas u hoggaansamaan, baabuurta oo dhanna furinta la geeyo, dhammaan magaalada in laga saaro. Haddii aan furinta la geenna, in baakina la geliyo ama geerash la geeyo ama meelun in si toosa loogu tiiriyo. Waa tahay, xogteena kale ee ugu muhiimsan waa xogtan. Xog naga soo gaadhay halkaas iyo magaalada Oog ayaa sheegaysa inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in maleeshiyaadka maalnimadii shalayta ahayd, kuna beegan 1da bisha 8aad, ay soo gaadheen ciidamo iyo weliba saanad military. Lama oga waxa ay qorsheynayaan iyo damacooda guracan ay doonayaan, laakiinse xogta waxaanu ku helnay in shalayto ciidamo iyo weliba saanad military ay soo gaadhay halkaas iyo magaalada Oog, oo ay weliba isku hor fadhiyaan dhinaca salinta ama dhisinada u horeeya ciidamada xaqudirarka difaaca dowladda Waqooyi Bari. Haddaba lama oga ujeedadooda rasmiga ah, waxaase laga cabsi qabaa inay doonayaan inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Haddaba maxay tahay sababta isku soo beegtay in imaatinka safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imaanayo halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xoogan ay ka wadaan iyaguna halkaas? Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan furimaha u horeeya. Marka laga yimaado magaalada Oog oo shalayto ay soo gaadheen ciidamo iyo sahay, waa laga soo qaaday, waxaa la keenay dhisinada u horeeya ee ay weliba isku hor fadhiyaan halkaas iyo ciidamada xaqudirirka dowladda Waqooyi Bari. Kolley waxaan filayaa halka ay ku sugan yihiin iyo halka ciidamada Waqooyi Bari ay ku sugan yihiin, ciddii tagtay waa tagtay. Haddii aad dhistinka u horeeya ama buurta yare u horeysa ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Waqooyi Bari aad istaagto, si toosa ayaad u arkaysaa gaadiidkooda, si toosa ayaad u arkaysaa buulasha ay waabteen, si toosa ayaad u arkaysaa dhaqdhaqaaqooda iyo baabuurta iyo boodhka iyo siigada. Macnaha waxay ku caddaynaysaa inaysan waxbaba aysan isu jirin. Suuga ama tedhisabanka si toosa ayay marmarka qaar ayay si toosa isugu gaadhayaan, walowba labada dhinacba iyagana marka ay soo istaagaan halkaas aan la ogoleen in mirqaaga la arko halkan. Sidoo kalena macnaha waa laba ciidan oo furin dagaal ishor fadhiya. Isku soo wada duuduub, haddaba lama oga ujeedada ay damacsan yihiin, inay weerar ay ku beegi doonaan imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo weliba inay doonayaan inuusan imaanin, kadibna uu maqlo in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaas ay ka socdaan, kadibna uu safarkiisa uu sidaas uu ku baaqdo. Haddaba ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa iyagana heegan buuxa la geliyey kadib markii dhaqdhaqaaq xoogan lagu arkay isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba waynu eegi doonaa imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha uu imaanayo caasimada dowladda Waqooyi Bari Laascaanood, wixii dhici doona, ama inay weerar soo qaadaan ama inay faataa baqlahoodii iyo waxoodiiba ay tahayba. Haddaba Xamse iyo wafdi uu horkacayo ayaa saacadaha soo socda kasoo degi doona halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Laba ujeedo ayuu u imaanaya Xamse. Mar kale aan idinku celiyo, ujeedo waa mid aad ka warhaysaan oo taliska ciidamada 26aad iyo in la tira kooba ciidamada dowladda Waqooyi Bari, iyo weliba in mushaharaadkoodii si toosa loogu fasaxo. Welibana xog kale oo aan helay ayaa sheegaysa dhowr mashruuc oo kale ayuu dhagax dhigi doonaa, kuwaas oo laga dhabeyn doono lana bilaabi doono, si toosana loogu howlgeli doono. Haddaba socdaalkiisa labaadna waa mid idinka qarsoon, laakiinse idinkuba waad maqli doontaan dhowaan, bannaanka ayayna usoo bixi doontaa marka uu yimaado caasimadda dowladda Waqooyi Bari, taas oo weliba ku saabsan maxaabiista ku xidhan isla gudaha caasimadda magaalada Laascaanood. Waa tahay ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilkii iska casilay gebi ahaanba. Saadaad Nuur Caliyow oo iska casilay xilka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo weliba beesha Eelaay oo ku biiraysa halganka ka socda halkaas iyo Koonfur Galbeed. Ninka halkan idinka muuqda Saadaad Nuur Cali ayaa lagu magacaabaa, waa nin ka soo jeeda halkaas iyo Koonfur Galbeed, waa raggii lambar wanka ahaa isaga ciidamadiisii beesha uu ka soo jeedo loo adeegsaday burburkii Koonfur Galbeed. Maantana markii uu arkay in aan waxba loo ogolayn, waxa uu isu soo sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka, laakiinse waa loo diiday. Meel kasta waa laga soo xiday, muraayadaha ayaa laga dalaacday. Hase ahaatee waxa uu bilaabay maanta inuu Iscasilo. Marka aan idin leeyahay war dameeri dhaan raacday ha noqonin, marka aan idin leeyahay waryaa sidii tuulkii lagugu shaqaysan, xanjada macaanka marka aad ka laasato miyaad liqdaa? May, waa tuftaa. Isagana wakaa. Isaga keliya ma aha, dad fara badan markii la isticmaalay, sidii doonay laga yeelay, sharaftii laga qaaday, dadkiisi loo isticmaalay ayaa maanta isagana la bahdilay. Haddaba xogtiisa iyo xogo haddana soo gaadhay oo sheegaya saraakiil ka baxay magaalada Baydhaba iyo ciidamaba, xogtan xogteena ku xigta ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhamaadka, subscribe soo dheh, lan iswadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.